Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiil Soomaaliyeed oo ka tirsanaa booliska magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo la dallacsiiyey, islamarkaana taliye laga dhigay. Arrintan waa arrin u wanaagsan bulshada ka timid bariga Africa ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, islamarkaana Soomaali aada u fara badan ayaa halkaasi ku dhaqan, iyagana muhiimad gaar ah ayay u leedahay. Wiilkan Soomaaliga ah waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali. Isagoo 8 sano jir ah ayuu waddankan yimid, booliska ayuuna ku biiray, islamarkaana muddo 30 sano kadib ah hadda waxa uu markii u horreysay uu noqday qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo taliye ka noqda booliska Minneapolis ee loo soo gaabiyo MPD, Minneapolis Police Department. Waxauna noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee guud ahaan waddanka Maraykanka oo in ka badan 300 oo milyan oo qof ay ku nool yihiin oo taliye boolis ka noqda. Arrintan waa arrin aada u weyn. Cabdiraxmaan meel hoose ayuu kasoo bilaabay booliska markii uu kusoo biiray, waxaana uu kasoo shaqeeyey meele ay ka mid yihiin dhinaca waqooyiga iyo weliba South Side-ka, isagoo ah dhinaca xiriirka bulshada, isagoo qaabilsan kuwa baaskiilada ku wareega ah. Markaasi kadib in muddaha markii uu ku jiray, shaqadiisa iyo xirfadiisa iyo sida uu shaqada u jecel yahay la arkay, ayaa maalnimadii Khamiista ahayd taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, ninka la yidhaahdo Brian O'Hara, uu dallacsiiyey, islamarkaana wuxuu ka dhigay taliye. Cabdiraxmaan waxa uu kormeeri doonaa ama uu mas-uul ka noqon doonaa saddex qaybood oo booliska uu leeyahay, islamarkaana qaybta isaga hoos imaan doonta waa qaybta la yidhaahdo Internal Affairs oo arrimaha gudaha ee booliska qaabilsan. Waxaana qaybaha uu qaabilsan yahay waxaa ka mid ah candidate investigation wax la yidhahdo. Waa qaybaha saddexda qaybood oo hoos imaanaysa qaybta uu madaxda ka yahay. Waxaa ugu horeysa candidate investigation wax la yidhahdo. Qofku markii uu booliska kusoo biirayo oo shaqadan soo dalbanayo, in interview laga qaado ama qaab telefoona looga qaado ama email amaba sidoo kale in person, qofka weji ka wejiha loo hor fadhiisto. Arrimahaasi ayuu qaabilsan yahay, iyadoo xitaa qoyska isaga uu ka yimid. Because qofka booliska soo gelaya waa in horta background check lagu sameeya oo la xaqiijiya qofkan muxuu yahay, qof horey dambiye usoo galaya. Marka qaybtaas ayuu qaabilsan yahay. Waxyaabaha go-aanka looga gaarayana waxa ay tahay dabeecadiisa, inuu shaqada daacadu yahay, ethicskii, dhinaca anshaxa siduu ku yahay qofkan, iyo dhammaanba guud ahaan inuu shaqadan u qalmo. Qaybta qaabilsan oo candidate investigations la yiraahdo ayaa waxay hoos imaanaysaa qaybta uu madaxda ka yahay. Waxaa sidoo kale qaybta labaad oo isagana hoos imaanaysa waxay tahay internal complaint investigation, dhinaca baaritaanka gudaha, cabashooyinka dhinaca booliska gudahiisa ayaa sidoo kale hoos imaanaysa qaybta uu madaxda ka yahay. Qaybta kale oo saddexaadna waxay tahay police investigations, baaritaanada ay boolisku sameynayaan dhan isaga ayay hoos imaanayaan. Marka Cabdiraxmaan howshiisu howl yar ma ahan. Qaybta uu isagu mas-uulka ka yahay waa Internal Affairs Division oo qaybta booliska u qaabilsan arrimaha gudaha ee booliska. Marka saddexdaasi qaybood ayaa sii hoos imaanaysa. Isagu marka waxa uu hoos tegaya oo u report garaynaya ninka la yidhaahdo Christopher Gaiter oo isaguna madaxda ka ah oo ku-xigeen ka ah qaybta bulshada, kalsoonida bulshada iyo sidoo kalena ka qayb qaadashada bulshada qaybta qaabilsan. Ninkaasi ayuu isaguna hoos tegayaa oo isaguna u report garaynaya. Marka waa jago muhiima, waxauna noqonayaa Soomaaligii ugu horreeyey ee taliyo ka noqda booliska magaalada Minneapolis ee MPD, iyo guud ahaanba wadanka hadda inta la ogyahay waa Soomaaligii ugu horreeyey ee taliye booliska noqda wadanka Maraykanka. Xafiiskiisa marka waxa uu ku yaalaa dowladda hoose. Haddii aad cabashooyin qabtaan dadka shacabka, hadda qof luqadiinii ku hadlaya oo Soomaali ah ayaa taliya laga dhigay. Marka waa in lasoo dhaweeyaa ninkaasi. Qofkii cabasho qabo oo dhibaatooyin fara badan, cadaalad darra tabanayay, waa uu la xiriiri karaa. Xafiiskiis waxa uu ku dhex yaalaa dowladda hoose ee City Hallka magaalada Minneapolis. Marka waa arrin aada u muhiima. Saddex qaybood ayaa hoos imaanaysa isagu qaybta uu madaxda ka yahay. Marka nin la dhayalsan kara ma ahan. Marka waxa uu Cabdiraxmaan uu u safray wadanka Soomaaliya oo isagoo yar laga soo waday sanadkii 2016-kii isagoo boolisa. Marka waxa uu yidhi: "Wadankii aniga oo yar aan kasoo tagay, waan ku faraxsanahay aniga oo boolisa inaan dib ugu laabto, islamarkaana aan ka qayb qaato tababarka ciidamada booliska Soomaaliyeed." Lama sheegin in meesha uu si rasmiya Soomaaliya uu uga tagay, laakiin sanadkii 2016-ka uu ku laabtay oo tababarka ciidamada booliska uu ka qayb qaatay ayuu sheegay. Sidoo kalena taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis, ninka la yidhaahdo Brian O'Hara, waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in Cabdiraxmaan oo kale uu kasoo dhex baxo."
Ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis. Muhiimadeenu waxay tahay, uu yidhi, in isku shaandhayn lagu sameeyo ciidamada booliska, islamarkaana diiradda la saaro sidii ay hoggaan fiican oo ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis uu u yeelan lahaa. Waxaan ognahay ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis in xitaa wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay baaritaan ku sameysay kadib wixii ka dambeeyey dilkii George Floyd ee dhammaadkii sanadkii 2020-ka dhacay. Arrintaasi markay dhacday kadib waa tii booliska lagu mudaharaaday oo miisaaniyadda ha laga dhimo layiri. Ciidamo fara badan oo boolis ayaa shaqada ka tegay. Markii dambena waxa ayba noqotayba in mar kale ciidamo boolisa dib loo qoro, oo xitaa dowladda hoose ee Minneapolis ay miisaaniyaddii booliska ay ku sameysay dhimis ay ku sameysay. Sidaa darteed waxa uu taliyaha booliska waan ku faraxsanahay in Cabdiraxmaan oo kale ay ku adkaysteen in ciidamada ay kasii qayb ahaadaan, islamarkaana bulshada Minneapolis ay usii shaqeeyaan. Marka wuxuu yidhi, annaga muhiimadeena waxay tahay in isku shaandhayn lagu sameeyo, hoggaan fiicanna loo sameeyo ciidamada booliska, si ciidamada boolisku ay bulshada ay ugu shaqeeyaan. Cabdiraxmaan nafsad ahaantiisa wuxuu yidhi, sababta ciidamada booliska aan ula sii joogay ayaa waxay ahayd in aan aaminsanahay bulshada aan kasoo jeedo ee ku dhaqan magaalada Minneapolis, oo in muddahaba uu la soo shaqeynayay intii hadda uusan taliyaha noqon, iyo sidoo kalena in isbeddel uu imaanayo inaan ogaa, ayuu yidhi. Sidaa darteed ayaan qayb uga sii ahaaday. Waxaana uu sheegay inuu hadda ku faraxsan yahay in taliya boolis uu ka noqday booliska magaalada Minneapolis. Marka sida muuqata hadda Cabdiraxmaan waa Soomaaligii ugu horreeyey ee qayb ka noqda hoggaanka ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis, waxauna qayb ka yahay 11 qof oo Soomaali ah oo ku jirta ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis. Sida muuqata marka Cabdiraxmaan hadda Khamiistii ayaa la dalacsiiyey oo taliyahan laga dhigay, islamarkaana qaybta uu isagu madaxda ka yahay saddexdaasi qaybood ee kala duwan ayaa hoos imaan doona, waana qaybo muhiima oo dhinaca baaritaanadii booliska uu sameynayay la xiriira. Isagu qaybta uu madaxda ka yahay waa Internal Affairs Division, oo ah qaybta arrimaha gudaha ee booliska qaabilsan. Qaybaha kale ee sii hoos imaanayna, sidaan ii sheegay, waa candidate investigationkii, internal complaint investigationkii iyo sidoo kale police investigation. Dhammaanba saddexdaasi qaybood ayaa qaybta uu isagu madaxda ka yahay hoos imaanaysa. Marka dadka Soomaaliyeed arrintaasi waa arrin aad ugu muhiima, maadaama ay jireen ciidamo boolis oo horey ay ugu jireen ciidamada booliska. Soomaalida waxaa leeyihi markii uu boolis Soomaali istaajiyey xitaa waxay leeyihiin, "War Soomaali ma ahayd?" Xitaaba boolis uma aqoonsana marka qof Soomaali ah oo ciidamada boolis ku jira Minneapolis uu istaajiyo. Laakiin sharciga waa loo wada siman yahay. Ma ahan inuu ku eexanayo qofkan Soomaaliga. Haddii aad sharciga ku xadgudubto, waxa uu sharcigu qabo ayaa lagu marsiinaya. Waan idin ogahay dad fara badan oo hadda i daawanaya isla markiiba waxay leeyihiin, "Ninkan Cabdiraxmaan Cali laleeyahay hadda taliyaha laga dhigay waa qolade?" Arrintaasi ma wanaagsana. Soomaalinimadu ha idin deeqda ayaan idin leeyahay. Cabdiraxmaan waa qof Soomaaliya, islamarkaana hadda taliya booliska noqday ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis. Marka in dib loo sii raadiyey oo qoladow yahay iyo Soomaaliya uu ka yahay, arrintaasi micno ma samaynayso. Soomaalinimada ayaa markasta muhiima. Waxauna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in bulshada uu kasoo jeedo ay ku badan yihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, in muddahan uu kasoo dhex shaqeeyey oo qeybta isku xirka bulshada iyo booliska in muddaha uu qaabilsanaa, oo qeybo kala duwan oo magaalada Minneapolis uu shaqooyin kala duwan kasoo qabtay. Marka halkaasi shahaado ayaa lagu guddoonsiiyey oo taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis, ninka la yiraahdo Brian O'Hare, uu ku guddoonsiiyey. Waxaanuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Cabdiraxmaan oo kale uu kasoo dhex baxo hogaanka ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis. Waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay in Cabdiraxmaan shaqada loo dhiibay uu yahay mid kasoo bixi kara, sidaa darteedna ay tahay sababta uu ugu magacaabay in uu taliyo uga dhigay, uu ku kalsoon yahay shaqada uu soo qabtay intii uu booliska ku jiray, iyo weliba inuu u dhabar adeegay shaqadan oo in muddaha uu kusoo dhex jiray, uusan ka mid noqon ciidamadii shaqada isaga tegay kadib dilkii George Floyd, oo aan ognahay in Minneapolis iyo guud ahaan wadanka iyo caalamkaba mudaharaadyo kala duwan uu ka sameeyey, islamarkaana boolis fara badan oo ka tirsan ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis ay shaqada isaga tageen kadib markii miisaaniyadda dhimis lagu sameeyey, islamarkaana ay caro kala kulmeen shacabka guud ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo guud ahaanba wadanka iyo caalamka, taasi oo sababtay in wasaaradda cadaaladda ay baaritaan ku sameyso, baaritaanadiina lagu helay in awood xad dhaafa booliska magaalada Minneapolis iyo faquuq ay sameynayeen muddooyinkii kala duwana. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cabdiraxmaan ha la soo dhoweeyo ayaan leeyahay. Waxaan isku dayi doonaa haddii ay suura gasho inaan helo oo interview aan la yeesho haddii ay suura gasho. Arrintaasina waan ku howlanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waroodilla sida iyo